Dhowr tilaabo ayay ii jirtaa halkii fiidka hore ee caawa ee ka dhacay qaraxa, kaasoo saameyntiisaba inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Maqaal lagu magacaabo Top Coffee oo dhalinyaro aad u fara badan ay ku daawanayeen kulankii finaalka ahaa ee Euro ayaa socday, iyaga oo daawanayaan ayayna mar qura maqleen jug aad u xooggan, kaasoo laamaha ammaanku weli aysan xaqiijin wuxuu yahay inuu gaari qaraxa uu yahay ama in qof isqarxiyo uu yahaba intaba. Weli ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ammaanka, ayaa ku hoolan iyagoo halkaasi baaritaano kala duwan ka wada. Sida aad ka dareemi kartaanba, ciidanku baaritaano kala duwan ayay ka wadaan goobtan oo aan tilaabo saas u dheereen u jirta Taalada Daljirka Dahsoon. Top Cafe waa maqaayad inta badan ay ku caaweeyaan dhalinyarada Muqdisho ku nool badi, halkaas oo lagu daawadaba waxyaabaha madadaalada ah. Booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray qarax caawa fiidkii hore ka dhacay maqaayadda Top Cafe oo kaabi uu ka heysay isgoyska Daljirka Dahsoon. Waxay booliiska sheegeen in ku dhowaad shan qofood ay ku geeriyootay, halkii ay 20 qofood oo kale ay ku dhaawacmeen, sida xogaha rasmiga ee heleen ay sheegayso. Walow booliiska hadalkooda ay sii raacsiiyeen in tirada khasaarada intaan kasii badan karo, maadaama xilli habeen ay tahay, tirakoobka saxdana uu soo bixi doono Britole, sida warka qoraalka ah ay soo saareen booliiska ay ku sheegeen. Sidoo kale gaadiid fara badan oo banaanka yaalay ayaa burburay, sidaad ka dareemi kartid. Gaadiidka cagafta ayaa sidoo kale howl ka wada halkaas, iyadoo laga dareemayo shaqada ay ka wadaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya qaybooda kala duwan ee laamaha ammaanka ayaa iyaguna weliba ku hoolan halkan. Xaaladdu hadda waa mid degan, caadi ayay ku soo laabatay. Dadku ayaana isticmaalaya waddadan oo muhiim u ah saacadanba oo xilli saqbaraah ay tahay. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.